Taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa abaalmarin lacageed ay guddoonsiiyeen macawislada deegaanka ee ka howlgala degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kuwaas oo ka fuliyey howlgalkii lagu qaraajiyey horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Dumahayay, sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Munaasabada guddoonsiinta abaalmarintani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo abaalmarintani wakiil oga ahaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa waxay ammaaneen doorka ciidamadan ay ka qaateen howlgalkaasi lagu bartilmaameysaday xubnaha khataraha amni ka waday deegaankaasi. Taliyayaasha ciidanka ayaana sheegay in abaalmarintani ay qayb ka tahay dhiirigelinta iyo sidoo kale bogaadinta ciidamada u taagan difaaca shacabka iyo sidoo kale la dagaalanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana ay ku booriyeen in ciidamada kale ee ku sugan gobolka ay sii wadaan howlgallada lagu ciribtirayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaan halkan ku guddoonsiino askartii hawsha fiican soo qabatay oo khawaarijta soo leeday oo amiiradii xarada haystay ay ku jireen. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu sarreeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan ugu mahad celinaynaa taliyaha lugta, taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Khaalid, oo asagu uga soo jawaabay fariintii aan gudbinay, si wanaagsan uga soo jawaabay. Waxaan leenahay, taliya, waa mahadsan tahay, awaamiirta aadna sidana waan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala.
Si kastaba haatee, howlgalkani lagu dilay horjoogaha u qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Dumaye ayaa waxa uu qeyb ka yahay howlgallada ka socda gobolka Mudug, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay ku doonayeen inay kaga xoreeyaan dhammaanba deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.